Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo war cabsi geliyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku dhawaaqay. Haddaba goormee ayay bilaabanaysaa xaraynta ergooyinka? Qaramada Midoobay oo sheegtay tirada rasmiga ah ee dadkii laga soo musaafuriyey Somaliland, canaanna hawada u marisay maamulka Muuse Biixi. Dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixiyey dagaalka lagula jiro Ahlusunna iyo ciidanka ku sugan Guriceel. Maxaa ka jira in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxeen Guriceel? Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Turkiga oo ka iibinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalka Etoobiya iyo xildhibaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska kadib markii nin uu toorri ka geliyey qaybo badan oo jirkiisa ka tirsan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay, daawadayaal, hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay tirada dadkii ay Somaliland ka soo musaafurisay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada u dhowdhow. Warbixinta hay-adda OCHA ayaa lagu sheegay tirada dadkaasi inay gaarayso 7250 qofood, kuwaasi oo badankood ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa war qoraala uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in 24 qoys oo kale iyaguna laga dejiyey tuulooyin hoos tago magaalada Buuhoodle. Dhanka kale, warbixinta uu soo saaray xafiiska OCHA ayaa lagu sheegay in magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag laga soo barakiciyey 75 qof oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo hadda ku kala nool magaalooyinka Gaalkacyo iyo Baydhabo. Dadkan ayaa isaga baxay Ceerigaabo kadib markii mas-uuliyiinta deegaanka ay u qabteen in dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay deegaankaasi isaga baxaan inta aan la gaarin 21-ka bishan Oktoobar, sida lagu qoray warbixinta OCHA. Hay-addan gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay warbixintan ku sheegtay in ilaa iyo 400 oo qoys ama dad gaarayo 2400 lagu wargeliyey inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo marka la gaaro 21-ka bishan Oktoobar. Masaafurinta khasabka ah ee dadkaasi ayaa walaac ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Somaliland ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska OCHA ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si xooggan u cambaaraysay tallaabooyinka ay Somaliland ku soo musaafurisay dadkaasi, waxaana ay mas-uuliyiinta ka hadashay tallaabadan ku tilmaameen mid ka baxsan bini'aadanimada, dhaqankeenna suuban ee Soomaalida iyo weliba sidoo kale diinteenna Islaamka. Hase yeeshee, mas-uulta amniga ee Somaliland waxay difaaceen tallaabada lagu soo musaafuriyey dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana ay ku doodeen in go'aankaasi loo qaaday sababo dhinaca ammaanka. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxeen deegaankaasi. Deegaanka Ceel Dheere ayaa muhiim u ah qorshaha ay ciidamada dowladda iyo Galmudug dib uga qabsanayaan magaalada Guriceel oo 35 kilomitir u jirto deegaanka, islamarkaana ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiye Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Ciidamada ammaanka waa ay joogaan Ceel Dheere, waana been abuur wararka sheegayo inay isaga baxeen deegaanka, waxaana ay isugu sii ballaariyeen deegaano hor leh." Dhanka kale, waa been abuur, ayuu yidhi, tilmaamayo in khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamada ku sugan Ceel Dheere, sidaasina ay uga baxeen deegaanka. Ciidanku waxa ay ka amar qaataan dowladda Galmudug, mana jiri karto ismaandhaaf soo kala dhex galo maadaama hal hadaf ay ku socdaan, ayuu yidhi guddoomiye Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa qorshaynayaan inay weeraraan Guriceel kadib markii odayaasha beesha degto Guriceel ay xalayto sheegeen inay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayeen inay ku baajiyaan dagaal ka dhex dhaco magaalada, iyagoo caddeeyey hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Shaakir in uu dhibka ugu badan isagu keenayo. Odayaasha ayaa sheegeen Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka baxo degmada Guriceel si looga baaqsado dagaal dhex maro ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan isaga. "Waxa aan ka codsannay," bay yidhaahdeen, "in magaalada uu ka baxo Sheekh Shaakir, balse waxa uu yidhi meelna uma socdo oo kama tegayo halkan." Ciidamada ku sii jeeda Guriceel ayaa isugu jira kumandoska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda ee Galmudug. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa shir ka yeeshay doorashooyinka soo socdo Ee golaha aqalka hoose ama golaha shacabka iyo weliba sidii loo xarayn lahaa ergadii doorashada golaha shacabka. Shirka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaana diiradda waxaa lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa xaraynta ergada dooranayso xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shirkan soo qabanqaabiyey ayaa isugu yeeray shir guddoonnada guddi hoosaadka doorashooyinka Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle. Waxaa dhanka kale la isugu yeeray kuwa Banaadiriga iyo guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dalka, kaasi oo ujeedkiisu uu ahaa sidii ay u wada dardargelin lahaayeen howlaha doorashooyinka ee iminka horyaallo. Guddiyada ayaa waxay sheegeen in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay bilaaban doonto maalmaha soo socdo, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan 50kii maalmood ee loo qabtay. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in doorashada aqalka hoose dhowaan la gudageli doono oo ay bilaabayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku qabsoomi lahayd doorashada, isagoona sheegay in doorashada ay ku qabsoomi doonto magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ururada bulshada rayidka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa dhanka kale ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona ugu baaqay maamul goboleedyada Soomaaliya in ay dardargeliyaan sidii si deg dega lagu qaban lahaa doorashooyinka golaha shacabka.
Waxaan maanta halkan isugu nimaadnay inaan idinla wadaagno warbixin toddobaadlaha ee xarunta la socodka doorashooyinka oo xambaarsan dareenka shacabka iyo bulshada rayidka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabkay u socdaan. Ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan howlgallada lagu xaqiijinayo xaaladaha amniga ee magaalooyinka loo qoonday inay ka dhacaan doorashooyinka, kuwaas oo ay wadaan AMISOM iyo dowladaha xubnaha ka dowladaha federaalka, si looga saaro shaki badan oo ay qabaan dad musharaxiin ah oo ku aadan ammaanka deegaanadaas sida Baraawe iyo Beledweyne, oo hadda howlgalladaas lagu xaqiijinayo ammaankooda ay socdaan. Aadaan u bogaadinaynaa tallaabadaas la qaaday oo ku aadan xaqiijinta doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelin u muujinaysaa dowlad goboleedka Puntland oo la rajeynayo inay ka bilowdaan doorashooyinka dowladaha hoose 25-ka bisha Octoobar, kuwaasoo ku dhici doono doorashooyin qof iyo cod ah. Hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose waxa ay aas-aas u yihiin nidaamka dowladnimada, waana halka ay ka dhiman dowladnimada Soomaaliya oo ah mid ka dhisan heykalka kore. Sidaas darteed, tallaabadan ay qaadeen dowlad goboleedka Puntland waa mid mudan in la dhiirigeliyo laguna daydo. Bulshada rayidka waxa ay weli walwal ka qabtaa natiijo la-aanta dadaalada lagu xalinayo khilaafka madaxda dalka, kaasoo u muuqda mid sii kala fogeynayo madaxda, iyadoo waqtigan loo baahan yahay inay wada shaqeyn ka yeeshaan sidii dalka looga saari lahaa xaaladda adag ee uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa madaxda dalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameeyaan khilaafkooda, iyagoo tixgelinaya mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxa ay ugu baaqaysaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug inay soo dhammaystiraan xubnihi ka dhiman aqalka sare oo maanta muhiim u ah in lasoo gabagabeeyo. Ma muuqato sabab dib usii dhigi karta doorashooyinka xubnaha siito aqalka sare ee ka dhiman Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa madaxda dowlad goboleedyadaas ku dhiirigelinaynaa inay soo dhammaystiraan doorashooyinka aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan. Bulshada rayidka waxa ay laga maarmaan u aragtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shir isugu yimaadaan madaxda golaha wadatashiga qaran si heshiis looga gaaro jadwalka doorashooyinka golaha shacabka, guddoomiyaasha labada aqal, aqalka sare, aqalka golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha oo maanta muhiim u ah Shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qaabka ay doorashada u dhici doonto iyo siday ugu go-an tahay Golaha Wadatashiga Qaran ee dhamaystirka doorashooyinka dalka ka bilowday. Ugu dambeyntii, anigoo ka faa'idaysanayn arrintan, bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa go-aankii Maxkamadda Adduunka ay ku gaartay murankii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo sidii aan filayni uusan ahayn, haddana waa wax la aqbali karo mar haddii aan maxkamadda go-aanka kama dambeys ah ay ku gaartay. Muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu shaki badan geliyey xiriirka labada dal oo dano badan ka dhexeeyaan. Waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay xaqiijiso sidii loo hirgelin lahaa go-aankii Maxkamadda Adduunka, iyadoo laga fikirayo xiriirka labada dal, laysna ixtiraamayo.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna Turkiga ayaa ballaariyey dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo heshiisiyo uu la galay dowladaha Morocco iyo Etoobiya. Diyaarad kasta oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee loo soo raro Etoobiya waxaa halis ay u tahay inay sii huriso xiisadaha ka dhex jiro xidhiirka Ankara iyo Qaahira oo markii horeba xumaa. Khilaafka Addis Ababa iyo Qaahira oo ku saabsan dhanka warshadda korontada laga dhaliyo ee webiga Nail. Ilaha amniga Masar ayaa sheegayaa in Qaahira ay weydiisatay Maraykanka iyo qaar ka mida waddamada Yurub inay gacan ka geystaan joojinta heshiiskaasi. Turkiga, Etoobiya iyo Morocco ayaa si rasmi ah u shaacinin heshiisyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin ilo ka tirsan dhanka ammaanka ayaa faahfaahin arrintaasi la xidhiirta uga warbixiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaal Turki ah ayaa sheegay in Etoobiya iyo Morocco ay labaduba codsadeen in laga iibiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, heshiiskaasina uu ka mid yahay damaanad qaadka qalabka dayactirka iyo tababarka. Diblomaasi codsaday in magaciisa aan la sheeginin ayaa si gooni a isaguna u sheegay in Morocco ay heshay difaaceedii ugu horreeyey ee diyaarado hubaysan oo ay dalbatay bishii Mey. Etoobiya ayaana qorshaynaysaa inay hesho, laakiin arrinkan ma caddo, ayuu yidhi diblomaasigan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xildhibaan lagu magacaabo David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative ee dalka UK ayaa maanta u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar loo adeegsaday mindi oo lagu qaaday. Amess oo da'diisu ay tahay 96 sana jir ayaa kulan weji ka weji ah waxa uu la lahaa dadka soo doortay, kaasi oo ka dhacay kiniisad lagu magacaabo Belfast oo ku taallo deegaanka laga soo doorto oo qiyaastii 64 kilomitir u jirto magaalada London markii weerarka lagu soo qaadayey. Telefishinka Sky News ee UK ayaa ku warramay in nin mindi watay uu soo galay kiniisadda, kadibna uu dhowr goor mindida ku dhuftay xildhibaanka. Kooxaha gurmadka degdega ayaa waxay isku dayeen in noloshiisa ay badbaadiyaan, ayagoo ku daweeyey isla kiniisaddaasi lagu weeraray, balse waxaa wararku ay sheegayaan in markii dambe xildhibaanka dhaawacaasi uu u geeriyooday. Ilaa hadda ma caddo ujeedkii laga lahaa weerarka lagu fuliyey xildhibaanka. David Amess oo ahaa xildhibaan aaminsan siyaasadda midigta fog ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u taageeray ololihii Brexit ee UK ay kaga baxday Midowda Yurub, waxaana uu sidoo kale marar badan ka soo horjooday sharciyo baarlamaan oo lagu taageerayo xuquuqda dadka isku jinsiga ee isguursada. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.